Ani nolosheyda dhan iyo wax walbo aan rabay waxaan uga tanaasulay 2 sano inaan keensado. Walaal, cunugii yaraa ka waran? Alla muxuu kugu irsaaqay? Ma wiil mise gabadh? Maasha Allah. Hal sano iyo bar bay igu qaadatay, bay tiri. 2025-kii baan qaatay. Alxamdulilah, $5,000 baa iiga baxday. Laba jeerna way isoo rideen. Sharciyada gawaarida, sharciyada gawaarida inuusan lahayn waddankaagi ma ogtahay? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum فيديو cusub iyo walaashin Rumi Channel oynale البيت بيتكم والبنت بنتكم. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Meel walba adduunka ay joogtaa waa idin salaamaya. Waxaa idiin rajeynayaa caafimaad qab iyo barwaaqo iyo bashbash iyo dhammaanteen Ilaahay jannada firdowsa nagu wada kulmiyey. Soo dhawow. Hadday igu cusub tahay, waxaan kaa codsanaa subscribe-ka, like-ta and share, comment qurux badan. Haddii aad asxaabteeda hore iyo gabdhahayga hore kamid tahayna, dee comment, like and share nagu sharafa. Soo dhawaada. Aad iyo aad aan inagu fiicana, idinkana caafimaad baan idiin rajeynaya. Waxaan maanta aan rabaa inaan horta marka koowaad aan idiin mahadnaqo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wallaahi, yacni farxadayda lama soo koobi karo oo dee aan gabdhaho aadan weli arkin, hooyooyin aadan weli arkin, qaar iga yaryar iyo qaar iga waaweyn iyo qaar aan isku facnahay waa idaawanayaan, oo haddana aan weligay meel ku wada kulmin, oo halkan intaan idiin soo fadhiista iska wada sheekeysano ama aan routine inila wadaago ayaa ma arag saas iigu faraxdeen oo iisoo duceyseen oo maxaan ku iraahdaa i garab istaagteen oo support badan isiiseen. Allahuma baarak. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Mahadnaqna haddaan maanta dhan inii mahadnaqayana, dee maba gudi karaba, maba gudi kara, waayo qof dhanoo waqtigiisii kuusoo huray inuu comment kuusoo qoro kuusoo huray, in maaragtay uu ku daawado kuusoo huray. Gabdhaha qaar waxaa jiro videoga iyagoo aan dhamaysan isoo wacay oo yidhi, "Ruuney, videoga ma soo dhamaysanin, inaan kusoo wacno," ama Snap iga soo wacay ama WhatsApp gabdho qaarkood hayaan iga soo waceen ee maaragtay ii sheegeen in maxaan ku rahdaa ays videoga dhamaysanin. Gabar walba oo waqtigeeda iisoo hurtay oo halkan hambalyo iigu soo qortay, waa mahadsan tahay, halkaagaa ku mahadsan tahay. Waxaa jira marka horta gaariga waxaan bir waaye. Ilaaha igu nabad yeelo, ducadiinana Allaha ii aqbalo. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Dad aad u qalbi wanaagsan oo aad u qalbi qaaliya inay igu xiran yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Reer YouTube wala khaasatan waa ii soo baxda. Aada u mahadsantihiin. Waxaa jirta marka commentiyaal aad u badan baa soo qorteen oo aan halkan ka arkaayo, 190 commenti aan arkaayo. Gabdhaha inta ugu badan Yurubiyaanka ah. Anuu mar shalay waxaan ka hadlay Holland inay adag tahay licence-ka sida loo qaato. Wallaahi, qof 4 sano jaamacad soo socotay, soo dhiganayay, ayay la mid tahay qof Holland yiri licence baan ka diyaarinaya, weliba hooyo ah. Ani teenagerka ma sheegaayo ama dadka iyagoo da'yar soo galay ma sheegaayo. Qof weyn oo anoo kale ah oo maxaan ku rahdaa waddankan aan kusoo korin ayaan sheegaya. Aaday u adag tahay calashaan. Qisooyinkii aniga iga soo maray qiso kamid a inii sheegayaa. Waxaa jirtay, shalay ma inii sheegana umalaynaa, waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid ah inaan imtixaan galay. Imtixaankii aan galay qof dumara iga qaaday. Way ila sheekaysatay anoo waddada maray. Waxay igu tiri, "Meeqa sanaa waddanka joogtaa?" Waxaan ku yiri, 15 sanaan joogaa. Haddaan shalay inii sheegan iga raali noqdo, waayo maskaxdeeda ayaantaan caadi ma ahan, durug badan xoog baxay u dareemaysaa, jam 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 baan ahay. Haddaan shalay inii sheegay igu qaato, haddii aan inii sheegina videoga shalay dee usan ku jirina sheekadaana hadda dhegeysta. Waxaan ku yiri, may waxaan joogaa 15 sana waddankan joogaa baan ku yiri. Markaasi waxay tiri, waa sanadkii hore. Markaasi waxay igu tiri, "Okay, 15 sana joogtaa, haa. Waddankaaga aa ka timid," bay tiri, de inaan Soomaaliya ka imid sharcigayga soo aragtay markii aan meesha soo wada fadhinay, soo wada hadlaynay bay sharcigayga soo aragtay inaan Soomaaliya ka imid, way og tahay. Marka waddanka aa ka timid, bay tiri, ma og tahay inuusan lahayn, bay tiri, verkeersregels inuusan lahayn, dadka gawaarida kala haga ama sharciyada gawaarida, sharciyada gawaarida inuusan lahayn waddankaaga, ma og tahay? Waxaan ku yiri, waddankayga aniga mar hore igu dambeysaan ku yiri, 15 sano kahor baa igu dambeysaan ku yiri, ma xasuusan karaba dee, maba xasuusan karaan ku yiri waqtigaas aan maxaan ku rahdaa, waqti dheer baa kasoo wareegtay. Anigu waa ogahay dee inuusan lahayn oo waddanka dowladda ka jirin, waa ogahay, laakiin de markaas jawaabta iisoo baxday markaas saasay ii noqotay inaan iraahdo maba xasuustaba ani waddankii. Waxay igu tiri, 15 sanay tiri, aad bay u yar tahay, waa waqti aad u gaaban, waana waqti aad u yar, bay tiri, mana ku baran karti, bay tiri, sharciyada Netherland 15 sano gudahooda.
Waa macalimadda dhameyd ee imtixaanka iga qaadaysa. Ana halka waxaa iisoo baxday imtixaanka inaan dhacay oo aana ku baasi doonin. Waxay ka mid tahay marka cunsurinimada mararka qaarkood lagugula dhaqmaayo. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin, may dadkan dad daacada waayo, haddaa wax taqaanid way ku siinayaan. Laakiin saas ma ahan. Adigoo wixii yaqaana oo mararka qaarkood waxba aada qaldaynin oo, maxaan ku rahdaa, perfect wax walbaba kaale arag uu samaynaya ayaa waxaa lagu leeyahay may. Waayo waddanka waxaan kaga jirnaa waxay tahayba min baan kaga jirnaa, waxaan kaga jirnaa kajar ayaan kaga jirnaa waddanka, ma fahanteen? Marka maba lagu siinayo, maba saas marka lagu firiyo, intuu miiska fadhiyo uusan ku kaxayninba go'aan buu kaa gaara qofkii, isaaba go'aan kaa gaara oo ah ama waa sii ama ma siinba. Saas markii lagu arko, waa sii ama maba siinba, go'aan baaba lagaa gaaraba. Waxaa jirta marka gabdhihii shalay iisoo qoray commentiyada iisoo qoray aad iyo aaday u badan yihiin, waa 190 saa inii sheegay. Qof walbana wuu dareemaya. Inta badan gabdhaha iisoo qoray commentiga waxay dareemayaan in laysinta laga qaadanayo, Yurubiyaanka laga qaadanayo, horta inay aad u dhib badan yihiin, special reer Holland aan aad iyo aad annaga aad noogu culus tahay. Gabadhan waxay tiri, weliba iyadu ma ahan Yurubka may, Hollandka may qaadan, Yurub bay tiri. Drivingka oo laysinka waxay tiri waa jaamacad hal sano, waa jaamacad bay tiri, hal sano iyo bar bay igu qaadatay bay tiri. 2025-kii baan qaatay, alxamdulilah, $5,000 baa iiga baxday. Laba jeerna way isoo rideen, markii saddexaadna way isoo siiyeen. Waa qof laba jeer keliya soo dhacay ayaa waxa uga baxday $5,000. Runta dulqaad la-aantaas ayaa igu dhacday. 3 sano waan ka tegay anoonan qaadanin, lacag badana iiga baxday. 3 sano bay markay waday bay tiri, 3 sano kadib ma wadi karo, waa iskaga tagtay. Waana dad inta ugu badan gabdhaha Soomaalida ah, keligood ma ahan, xataa gabdhaha ajaanibta ah waxyaalaha ku dhaca waxa weeyaan way wadaan, way wadaan, way wadaan, way wadaan, kabacdi markay lacagtu ay ka dhammaato bay waxay yidhaahdaan bis, maba soo qaadeen, way iskaga tagaan. Dulqaadka marka laidii sheegaayo inuu qofka dulqaad yeesho waa tan oo kale. Maasha Allah, wuu idinku adag yahay waddankiina North America, dhib male, lacagna lagaa qaadi maayo. Hal sano qof jooga aan gaari wadanin ma laha, laakiin waxay saas ugu adkeynayaan malaha wadooyin baynan haysan. Anyway, hambalyo. Maya, hadda annaga Maraykanka laysan, Maraykanka waxaa leediin baa umalaynaya laysan two, laysan one, three, ma garanayo, laakiin Maraykanka laysanada Maraykanka laysan aan Holland laga aqoonsanayn baa jira oo qofka Maraykanka ka keensada oo yidhahda Holland baan gaari ku wadayaa aan loo ogolayn oo imtixaan laga qaadayo. Holland wadooyin ma laha, wadooyinkeeda aad bay u yaryar yihiin oo wadooyin yaryar oo ciriiriya ayay leeyihiin. Wadankuna aad buu u yaryahay. Yes, waddanku aad buu u yaryahay. Walaal, cunugii yaraa ka waran? Alla muxuu kugu irsaaqay, ma wiil mise gabadh? Maasha Allah. Manaha marka ilmo dhalay ma uur baan lahaa, maxaa qaldan? Bisinkii Yaasiinka waa qof cusubaan malaynaa. Gabadhaa xigta waxay tiri, maasha Allah abbaaya, aniga waxaan soo qaatay 4 beri ka hor. Ilaahay uun baana ogaa waxaan ka soo maray, hadday tahay qarash iyo waqti weliba. Aniga Sweden waxaan ku jiraa kelinta saddexaad adduunka oo dhan. Alxamdulilah, inta yar ee ku dhacay ugu dambeyn waan soo qaatay iyadoon barafka cirkaas marayo. Alxamdulilah. Adigana hambalyo, adigana hambalyo Bishaaro, aad baa adna kugu hambalyeenayaa. Intaas waxay ku ekaayeen gabdhihii abaayooyinka ahaa, saddex ilaa afar qof aan kasoo qaato aan aqriyo commentiyadooda. Maasha Allah, tabaarakallah. Inta kale video commentiyada waxay u badan yihiin hambalyo iyo waxay u badan yihiin iyo maaragtay dee support ay siinaysaan u badan yihiin. Mana kala aqrin karta hadda, dabca waa kala aqrinaya, ma kala aqrin karo. Aada Ilaahay baa ini badiyay, dad Ilaahay badiyo, Ilaahay ka taxadarayo, Ilaahay sharfay baa tihiin. Ma dhamaystiri karo aqrintiina, ma dhamaystiri karo. Abaayayino, haddaan inii aan tala yar ini siiyo, midda koowaad, anigan inila hadlaayo tacab badanaa kasoo maray laysanka ama gaari wadashada. Wallahi tacab badanaa kasoo maray. Heer waxaan gaaray aan iraahdo, saan uma madax adkaan jirine, madax adeegan xaggee iiga yimi? War sidaan ma ahaan jirine, xaggee? Waxaa jira marka gabdhaheena Soomaalida ah waxba iskuma sheegno. Runtaa inii sheegaya, gabdhaheena Soomaalida ah khatarta iskama celino, iskuma naxariisano. Aniga gabdhihii ila soo xiriiray, kuwii hore ila soo xiriiray, kulli gabar aanan u sheegin ma jirto. War meeshaan waa Meel dhaqaalo lagu aruursanayo. War meeshaan kan imtixaanka kaa qaadayo iyo kan gaariga ku baraayaba way kala daran yihiin. Kan gaariga ku baraayo waa nin ajnabi waaye, weliba Hindida madow iyo Hindida waxaas iyo Bakistaaniyiin iyo adduunkaasi u badan yihiin. Maba helaysid baa Soomaali ma helaysid. Alxamdulilah, inkastoo hadda uu noo yimid macalin Abi, halkana inii soo saarayo loogadiisa, shar waa i weydiiseen, laakiinse ajaanib baa dadka barta. Marka laguma oranayo, "Walaal, anaa meeshaan kusoo kufay, anaa meeshaan kusoo jajabay, meeshaan lacag buu qofkan lacag unbuu rabaa, wax kale ma yaqaan," laguma dhahayo. Dalakh waa lagu gelinayaa. Aniga ilaa iyo shalay doraad gabdhihii soo wacaayey waa u sheegay, waxaan ku yiri, wiilkaa Soomaaliga ah inta uu isoo dhisay iyo inta uu yarta ah aan la joogay, maalmihii aan la joogay uu isoo dhisay, intuu i baray, imuu barin ninkii lacagta intaa lag iga qaatay, imuu barin, beenna ma aha. Okay, ninna ninkiisa wax u dhaama ma jirto. Nin walbaba ninkiisa af Soomaaliga kula hadlaya, macallin af Soomaaliga kula hadlaya, waxan wax saa usii dhib badan ma aha, waxan wax saa usii weyn ma ahan. Yacni khadar baa aniga igu dhacday oo dee macallin Soomaalina maba aanan haysanba. Hadduu yimid waa cusub, bisha koowaad buu bilaaba shaqada. Aniga haddii aan ogaan lahaa, ya waa waxa weeye waa dembiye, haddii oo maxaan ku rahdaa lacale, haddii aan ogaan lahaa geerkaan iska baran lahaaba, geerkan 1 geli, 3 geli, 4 geli, 5 geli, Soomaaliga iska aadi lahaa. Laakiin waxaas dhahay hooyaa tahay oo waxa kuu fudud automatica kuu fudud, automaticaaga iska baro yaa isdhahay. Waxaas hadda iisoo baxday automatic iyo geer inay isku yihiin, isku system yihiinba. Waxay isdhaamaan iyo waxay isdheer yihiin maba jirtaba. Waa same way, waa same, waa isku sharci, waa isku fiiris, waa isku waqti, waa isku marxalad, waxay isdheer yihiin ma jirto. Markaan waxaan oran lahaa, haddii aad macalimiin Soomaaliya helaysaan, macalimiinta Soomaalida aada. Waa second. Mid kalabaad weeyaan, macalimiinta waxay inii dhigaya iska fiiriya marka hore, macalinkan macalin serious muu egyahay? Gabdhaha reer Holand, macalinkan waxa inii dhigaya macalin serious muu egyahay? Macalin markii aad gaariga wadid wax kuu sharaxaya ma yahay oo ku dhahaya xagga inaa fiirisaa la rabay, xagga inaa intaas aad ku waday isnalhaydkaa la rabay, maya xagga inaad soo dhintaa la rabay, ma yahay macalinka? Mise waa macalin ama telefoon iska qaadanaya ama iska fariisanaya oo maxaa ama kula hadlaynba oo iska kaa eegaya? Haddii aad aragtid macalin iska kaa eegaya oo aan ku canaananaynin, ka carar, ka carar. Macalin ku canaananaya haddii aad heshid oo aad macalinka inuu ku canaananayo, qaladaadkaa gashan kugu canaananayo, haddana wax kuu sharaxayana, macalin waaye. Midda kaleo aan raba inaan inii sheega waxa waaye oo aan ma aragtay aan ina leeyahay ka faa'iidaysta, laba itixaanaa jiro. Itixaan waa itixaan theory la dhaho oo lagu barto sida boorarka oo kale, wadooyinka inta lagu socdo, xawaaraha wadooyinka lagu socdo oo kale, meesha adiga xaqa u leedahay iyo meesha xaqa lagaaga leeyahay oo kale, allahuma mustacaan, sharciyada gaariga naftirkiisa barashadiisa oo goonida ah way badan yihiin. Marka hore itixaankaas qofka soo galaa, theory la dhahaa. Markuu theorygaas uu soo baaso kadib buu praktijka bilaabaa. Maxaa samaynaysaa marka haddii aad theoryga soo qaadid iyo mud? Waxaa ku qasbantahay inaad serious noqotid, lacagtaadana aa haysatid. Serious inaad noqotid, lacagtaadana aa haysatid, oo marka ugu yar oo aad tidhaahde lacagta ugu yar oo aan gaari u diyaarsaday inaan ku barto Holland 5000 oo eeraha kuu noqoto. Budgetka meel u dhigaysa oo leedahay inaan gaari ku bartaa rabaa, $5000 meel dhig. Nolosha adduunka oo dhan ka hormari, tan ka hormari. Baraf baa da'a waddankan, rooba baa da'a, mugdi bay noqotaa. Ilmahaaga waxaa laga yaabaa qaar inaad sports geynaysid aroortii 4ta subaxnima u kala haysid, qaar waxaa laga yaabaa inaad geynaysid dabaashi, qaar waxaa laga yaabaa dugsi Qur'aan inaad geynaysid. Odayga haddiiba oday ku qababa, odaygii shaquu ku maqan yahay, mar walba adig waqti laguma haayo. Gabdheena Soomaaliyeedna gabar walbaba odayga iska hormarisa: "Adiga gaariga baro, adiga gaariga baro, ha adiga gaariga baro." Gabadha hadhowta markay keligeed noqoto unbay hadhowta waxay tidhahdaa, "Alla way, maxaan u baran waaye? Alla way, intuu ila joogo maxaan u samayn waaye? Alla way, inta maxaa." De adaa isdhigay, adaa isdhigay meesha. Ha isdhiganin. Gabar shalayto aan soo wacdo aan tala siinayo waxay tiri odaygayga iyo maxay tiri, odaygayga iyo aabbahay ayaa, waa gabar iga yaro walaashaya baa, waxay tiri, baan isku halaynayaa bay tiri. Haddaan gaari baranaha, iyagaa meesha raba iila boodayo, anigana waqtiba ma siiyo. Weli waa dambaysaa baa iri ani, weli waa dambaysaa. Aabbahana ha isku halaynin, ninkaagana ha isku halaynin. Gabar yaraa tahay, hadda kac, bara gaarigaaga.
Aabu waa xanuunsan karaa, ninku waa xanuunsan karaa, wax kalaa iska dhici kara. Baro cid bini aadan ha isku halayn. Marka anu gabar walba idaawanaysa waxaan oran lahaa, ha isku halaynina bini aadan. Sacabo waxaa la yidhi biyo sacabadaadaa looga dhargaa, sacabadaadaa biyo uga dhargisa. Intaa hadda jaanis haysatid, maanta haddii aad jaanis haysatid, gaarigu waa waxa lambarka koowaad, waa ciiltire, waa caruurtuu kula korinayaa. Yurub haddaa joogto wax walba wuu kuu fududaynayaa. Hooyooyin waxaa jira ilmahooda laba laba iskuul ay u dhigtaan, iskuulkan qayb geynaya, iskuulkan kale qaybta geynayo, isku wareeraya. Shalaad gabar waxaa jirtay Afghanistaanada galaas aan dhigtay dhigataa. Waxaa la yidhi, maxaa usoo dahdaa? Maalin walba usoo dahdaa meesha 8-dii barka aan galayno, iyada waxay timaadaa 9-kii barka. Waxaa la yidhi, maxaa usoo dahdaa? Macalimadda waxay tii, waxaan usoo daahaa hal cuniga wuxuu ii dhigtaa special school, cunugii kalena iskuul kale ii dhigtaa, saas la ajrigeedaan kusoo daahaa bay tiri. Gaarina ma wato. Markaase waxay tii macalimada, inta maxaa u keensan weyday iskuulkan? Maxaa u keensan weyday? Waxay tiri, iskuulkan haddaan keeno, kii kale intaan geynaya kana haddana ka daahaya. Bal fiiri, hadday gaarigeeda iska haysan lahayd dhibaatadaas un kuma dhacdeen. Waa kanay ku tuuran lahayd, kan kale kusoo tuuran lahayd, waqtigeeda u save garaysan wey. Waxaa kaloo ogaataa in uu waqtigaa kuu save garaysmaayo. Anigu videogan maanta dhiirigelina iga tahay inaan adiga ku dhiirigeliyo. Waqtigii kaa dhumaayay wuu kuu save garaysmooyaa, safe wuu kuu noqonaya, aduu safe kuu noqonaya. Ma fahanteen? Ma ahan gaari baan haystaa maanta, aroos baan cararaya, beri xaflad baan cararaya, saadaba saaxiibadii baan aadaya, xaggaan u cararaya, xaggaan u cararaya, wareeg. Anigu dadka waxaan iska ahaa iska fadhiga weyn, ma jecli bixbixitaanka, ma jecli. Way aragteen soo maaha bixbixitaankayga iyo maanta halka aad iyo xagga aad iyo maxaan ku rahdaa, soo baashaal iyo bax iyo maqaayad aad iyo maanta maxaan ku rahdaa, gabdha la soo shir iyo wallaahi ma jecli, ma jecli. Ilaa yaraanteed saas aan ahaan jiray, fadhi weyn baaba la dhihi jiray. Guriga inaan ka baxo waa igu adagta, waa igu culus tahay. Ma fahanteen? Marka waxaa muhiim ah, muhiimadda waxa waaye waxa adiga rabtid inaad ku qabsatid gaarigan, waxa adiga rabtid inaad ku qabsatid. Insha Allah samarkana hala baryo, samirka badi. Samirka haddaa badisid, tana aad u save garaysid, waa keenaysaa. Ani nolosheeda dhan iyo wax walba aan rabay waxaan uga tanaasulay 2 sano inaan keensado. Alxamdulilah, Ilah baa igu guuleeyey. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Intaa videogan iyo video kale oo ku qurux badan aan kulmi doono, waxaa iniga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.